Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalaha sharafta badan, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad inaad ku nooshiin, cibaado suuban iyo camal wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Sidoo kale waxaa jirta inay kugu dhacdo loss of taste, in dhadhanka aad weydo iyo damcadda. Waxyaabaha Ilaahay lagu mahadnaqo waxaa ka mida inaynu cuntada siyaabo kala duwan aynu u dhadhamino. Ta macaan aad dhadhaminayso, ta qadhaadh aad dhadhaminayso, ta damcadda leh aad dhadhaminayso, ta bilaa damcadda aad dhadhaminayso. Qof baa cuntada marka loo soo dhigo wuxuu odhanayaa: "Ish, maanta iskuma dubadhacsana, yaa sameeyey?" Maalina wuxuu odhanayaa: "Farahaa la isku goosanayaa, yaa sameeyey?" Muuqaal ahaan cuntadaasi waa isku mid. Nimcooyinka Ilaahay iyo fadaa'ilka Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay dhadhanku. Haddaba waxaa jira dhadhanka quruxdaa leh ee sidaa qiimaha u leh mararka qaar in la waayo. Marka la waayo, dhakhaatiirtu waxa ay u sababeeyaan shan qodob. Shanta qodob ee dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan baynu insha Allah muuqaalka ku tibaaxi doonaa. Ta koobaad waa viral infection, ta labaadna waa nasal polyps, ta saddexaadna waa sinusitis, ta afraad waa allergy, ta shanaadna waa aging. Haddaynu dacalka ugu dambeeya ka soo qabanno, aging waa da'da. Ma og tahay marka aad gabowdo ee da'aaddaadu lixdameeye ay gaadho dhadhankaagu inuu hoos u dhacayo? Dhadhanka sidaad wax u dhadhaminaysaa hoos bay u dhacaysaa. Yacnihii qaab gradually ah ayuu dhadhankaagu u sii tegi doonaa maalinba maalinta ka dambaysa. Markaa xusuusnow, mar kastoo dhallinyar aad tahay, dhadhankaaga inaad cuntada dhadhamiso oo tii macaanayd iyo tii qadhaadhayd aad si fiican u kala saarto waxay ku xidhan tahay da'daada. Dhinaca kale waxaa jira allergies. Mararka qaar si temporary ah ayay kaaga lumi karaa dhadhanku, oo waxyaabo allergy ah ama waxyaabo jidhkaagu uu diiday baa sababi karta in dhadhanku uu kaa lumo. Marka saddexaad waxaa sababi kara viral infection, caabuq uu fayras sababay oo qaybta hawo mareenka ee loo yaqaano respiratory tract-ga ku dhaca ayaa iyadana kugu sababi karta in uu dhadhankaagu lumo. Qaybta afraad waxaa kugu sababi kara xanuun la sinusitis oo bulsho ahaan aynu naqaano samboorka. Samboorkuna waxa uu kugu sababi karaa dhadhankaagu inuu lumo, laakiin marka samboorka lagaa daweeyo wuu kaa baaba'ayaa. Qaybta shanaad ee ugu dambaysa, nasal polyps wax la yidhaahdo ayaa sababa. Qaybta sanqada ama daloolka sanka ee cavity-ga sanka oo xidhma oo xuub ku xidhmo oo qofka hawada si fiican uu qaadan waayo, iyadana way sababtaa. Shantaasaa keena oo sababa. Inta badan mararka qaar dhakhaatiirtu waxay raaciyaan carabka. Haddii qofka wax kaga dhacaan ama carabka uu ka gubto, waa uu waayi karaa dhadhanka. Intaasaynu ku soo ururinaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.